Waa Cabdulaahi Mustafa Cali oo loo yaqaano Madaalo Qaran. Waa sarkaal ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab. Markii uu dib kaga soo laabtay furimaha dagaalka ayaa waxa uu yimi guryaha qaar ka mid a askartii ku geeriyootay dagaaladii lala galay Al-Shabaab. Qaarkood carruur ayay ka tageen. Dareen cajiib ayuu bixiyey. Sawirkanna waxa uu noqday mid soo jiidasho leh. Dadku aad ayay kaga falceliyeen, waxayna muujiyeen in tani ay qayb ka tahay sida ay iskugu nugul yihiin saraakiishii, sidoo kale askarta ciidanka dowladda, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa dareenkani cajiibka ee soo jiidasho leh, dadweynaha Soomaaliyeedna ay aad ugu farxeen in laga warqabo askarta ku dhimata dagaalada ka dhaca dalka iyo carruurta ay ka tageen in dib loogu laabto, loo niyad qaboojiyo. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanaya like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Sarkaalkan aad u jeedaan wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka. Wuxuu dhabta ku hayaa mid ka mid a carruurtii uu ka geeriyooday askari ka tirsan ciidanka dowladda oo si gaar ah sarkaalkani uu taliyo u ahaa. Wuxuu wiilkani uu dhabta uu ku hayo aabbihii uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud. Taasi waxay keentay inuu sarkaalkani soo booqdo guriga uu askarigaasi ku noolaa. Sidoo kale guryo kale ayuu booqday, wuxuuna soo xog waraystay xaaladda ay ku sugan yihiin, maadaama aabbayaashii reerahaasi biili jiray aba nolol ahaan gacanta ku hayay ay dagaallada ku dhinteen. Dareenkaasi waxa uu noqday mid dad badan soo jiita. Dadweynaha Soomaaliyeed aad ay ugu farxeen dareenkan, waxayna muujisay in qiimo weyn loo hayo askarta ciidanka dowladda, kuwaasi oo ku dhinta dagaalada lala gala Al-Shabaab. Sarkaalkan tallaabada uu qaaday sidoo kale waxay tusaale u tahay saraakiisha kale ee ciidanka dowladda, kuwaasi oo loo baahan yahay askarta hoos timaada amba ay taliyayaashu yihiin inay gadaal kaga warqabaan xaaladaha ku soo kordhaa. Reeraha ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna xasuusiyey in wiilasha ay ku dhinteen dagaal xaq ah, kaasi oo dadka iyo dalkaba iyo diintaba looga difaacayo Al-Shabaab. Waxay noqotay arrintan mid aad u soo jiidata dadweynaha Soomaaliyeed. Waa dhacdo dhif iyo naadira inta la arkayey xilliyadii ugu dambeeyey. Balse waxaa jirtay Axmed Shaakir Fiiqane, Allaha u naxariistay, oo ahaa mid ka mid a labadii askari ee isku dhigtay weerarkii la doonayay in lasagacmay lagu dilo Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu booqday guriga Axmed Shaakir Fiiqane, wuxuuna halkaasi kula kulmay aabbaha iyo hooyada dhashay iyo sidoo kale carruurtii uu ka tegay Axmed Shaakir. Dareenkaasi waxaa soo labeeyey sarkaalkan aad u jeeddaan. Waa cajiib, waa wax aad u qurux badan runtii, waana arrin niyad dhis u ah, welibana laabtuu qaboojinaysaa reeraha iyo sidoo kale carruurta ay ka tageen wiilashii ku dhimatay dagaaladii lala galay Al-Shabaab.